Waxaan u malaynayaa soo dhoweyntii reer Toronto ee aan soo dhoweynaynay mudane Cali Cabdulla Guure, waxaan filayaa in arrinta halkan caawa ka dhacday ay lama iloobaan noqon doonto oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay runtii aad iyo aad maaragtay ula dhici doonaan sida lagugu soo dhoweeyey Toronto. Cali Cabdulla Guure waxaa la socday oo meel kasta la tagaayey oo garab taagnaa oo meel kasta ula duulayay walaalkeen Cabdinaasir Saciid Seef, oo dhammaanteen aan u naqaano Cabdidheeg, oo ilaa iyo Xamara ku naqaanay. Cabdidheeg wuxuu go'aansaday inuu garab istaago Cali Cabdulla Guure, meel kastana uu la tago, meel kastana maaragtay uu u istaago, in hawshaas uu istaaga Cali Cabdulla Guure ay noqoto mid dhaxalgaloo run noqota. Wuxuu caawa fadhiyaa midigtiisuu fadhiyaa. Waxaan rabnaa inuu asagu soo dhoweeyo, inuu asagu soo dhoweeyaan rabnaa maaragtay Cali Cabdulla Guure halkan ku soo dhoweeyo. Intuu marka asagu markuu dhammeeyo hadalka, waxaan maaragtay intuuna soo gelin Cali Cabdulla Guure aan rabnaa in maaragtay fanaaniintu ay ku soo dhaweyso Cali Cabdulla Guure meeshaas. Marka ku soo dhawow, Cabdinaasir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إلهي baa mahaddan iska leh iyo kulankan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, dadka reer Canada, khaasatan ku nool Toronto, waxaan aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca afka Cali, mudane Cali Cabdulla Guure, waan idiin mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib, haddii Ilaahay ruux doorto, qofka celin kara ma leh. Inteenna caawa halkan waxaan kulankeenna Ilaahay intuu saantooda soo qaaday isugu nimid rabitaanka Cali Cabdulla Guure. Ma isku diidannahay? Haa, annagana Ilaahay subxaana casa wajalla waxaan uga baryaynaa Cali waxa uu doonay rabitaanka inuu Ilaahay gaarsiiyo. Aniga inaan khudbeeyo uma soo istaagin. Farxaddan rag iyo dumar, dhallinyarada isboortiga, dadkii gacanta ka geystay, walaalaha bahda fanaaniinta, aad iyo aad mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad mahad baan idiin celinaynaa. Sidii aad noo soo dhoweyseen, qof walbaba wuxuu jecel yahayna Ilaahay ha siiyo. Cali, anna waxaan leeyahay Ilaahay guusha ha ku siiyo. Cabdicasiis, falyatafadal. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Haddana maaragtay waxaan ku wareejinaynaa maaragtay mikrofoonka fanaaniinta Soomaaliyeed oo halkan diyaar ugu ah inay ku soo dhoweeyaan Cali Cabdulla Guure, mikrofoonka inay ku soo dhoweeyaan. Ku soo dhowaada.
Qoomiyadayda adkeeyo, ogolow gumaysi andiido, ogolow gumaysi andiido, igu wajib weeye anaale anaale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanay marweyn, habeen wanaagsan. Bulsho, bulsho, dad wanaagsanaatiin, laakiin xooggiin ma maqla. Bulsho, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, cadowgeeda meeshooduna ha ka baxo. Waxaan jeclahay sida dhabta inaan u hadalno oo xaqiiqadana aan istaabsiino. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin fikiraayo oo xaqeedii, dhaqaalaheedii, diinteedii meeshay jirta gara karoo geesi ah. Soomaaliya uma baahna nin tuugsanayo, gacmaha hoorsanayo. Soomaaliya ayadaa hodan Ilaahana ka dhigay, ciddii diidana way hurudaa, cidda ogna way soo jeedaa. Annaga waxaan nahay dal iyo dad diin leh, caalamkana laga yaqaano, laakiin waddaninimadii anaga dhuntay, waddaninimada Allah noo soo celiyo. Soomaaliya waxay tahay caalamka meesha ugu qurux badan oo maalintaa dhalatay ilaa haddeer kanaa laguu gelina, ilaa ad ka yaraata ama ka weynata dhar baa laguu gelina isku cayna. Walaalkan qabooba ah, barafa intaga galay, shaara iga yaraada. War meeshaad ku nooshiin, riyaad ku nooshiin, dhabkuma aad nooleediin. Soomaaliya waxay noqon doontaa, ama hadda aan rabaa inaan ka dhiga hadduu Ilaahay yidhaaho, carruurta iyo naagaha ayaa dalka Soomaaliya maanta wax ugu baabaasan oo ku dhibtooday doqoshinka iyo jiisiska waaye. Dhibaatadana waxaa wado dad dhig cabayaal oo Soomaalinimada aan garanayn, dad waalana amiirba ayna qabin. Qofka waalan sidiisaba waxaa umiir qaba dadka ahalkiisa. Dowladda Soomaaliya way nalaada, waana dhagalaada, waana qalbilaada, anaa indhaha u qaba maanta, qalbigaan ka noolay aniga. Ma ogolin, ma ogolin cadaalad darra dambe dalkayna inay ka dhacdo. Dalkayna cadaalad darra wallaahi inay iskaga dhacin oo bilaahi ka dhici doonin. Xaqa waxaa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay nin geesi oo fuli ahayn. Dowlo waxaa lagu wadaa gacan furan. Maxaa jira, nin gaajaysan wax ma bixi karo. Nin kastoo dowl waa inay gacantiisa furan tahay, inuu go'aan adag yahay, inuu geesi og yahay, wuxuu ku dhawaaqanayna oo ka dhabeeyay noqon maartay inaad arkaan jeebka gelina ma dhacayso, wallaahi inaysan dhacayn. Waxaa idin iga raali ahaado sacabkan beenta iga daaya, waa idin baryaa, iga daaya min fadlakum. Aniga ma indhali, adukaa indhala, adukaa idin rabaa in idin hago. Haddaa indhaha qabaleeda meeshaa ma aada joogteen, waddaninimada idin ka dhimatay. Ummad Waddani ma noqon kartiin, mana iska dhigi kartiin. Waxaan doonayaa maanta waxay ka bilowda, war Soomaaliya waxaad fiirisin iska daaya. Aniga waxaan tegay dalka Ingiriiska, adiguna kanaad joogtiin. War cayr baa niila miya? Qof kasta gurigiisa nabad maxaa lagu ilaaliya? Qofka inuu gaajaysan. Haddaa gaajo ahleen, dowladda waa burburin laheedeen. Soomaaliya cayr baan bixinaya, naagaha carruurtan waa u yeeraya, ma garat? Soomaaliya dib dambe wallaahi in loo gaajoonayni, nin kasta gurigiisaan ku masruufaya. Sababtana waxay noqonaysaa dadnimada dalkayna. Wax baan barannimo gaaladan waxay ka qaateen Sidna Cumar. Sidna Cumar ugu horreeya wax sameeya welfare. Aniga diyaaraan u ahay ina dhaqankaas iyo mid ka badan aan la imaado. Maalinkii lay doorto waxaa igu ballin Ilaahay wariha sacabkan beenta iga daay, waa idin baryaa. Walaalayaal, idhegaysta, waa idin baryaa, sacabkan beenta iga daaya. Waxaa rabtiina iweydiiya, laakiin waa idin tuga, waxyar isuga. Waar waxaad doonaysin waa aqaanaa aniga, waxa iga rabtiinna waa aqaanaa. Wax yar baan rabaa Kenya in idinka sheego. Kenya waytay yaa ilaaliya ma taqaaniin? Ummaddii dhaqaalahooda tiilaa ilaalsada oo Yurub ay ka mid tahay, Australia ka mid tahay, America kulli. Soomaaliya hal guri kuma yaalay gaala leedahay. Bangida xirnay waa boobnaxana, bangida waa xirayna, ceelalka waa xirnay, annagana waa isxirnino. Warnimaya fiiri, magaaladan joogta meeqa hoteela ku taalo, ciddii timaada aydaa ilaalsanayso. Soomaaliya saacaddan ka bilowda hoteelaan ka dhisaynaa, baddayna free aan ka dhigaynaa.
Abudabay oo gaaja iyo Sacuudiga ayaa waxay gaareen ina maanta Yurub ay u kala ordaano. Soomaaliya oo kaawo fiican oo ka qurax badan oo ka nolol wanaagsan say noqon doontaa. Dabaydi koobaadaan ka dhigaynaa Afrika. Soomaaliya waa kuba waxa horseedaysi male igadageede dhegayso. Waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya waxay rabtaa nimaan baqaynin sidaydoo kale ama iga ad adag. Gabdhahaan baqayn, wallaahi hadda hablaha habla Ilaahay idin inkastoo nin geesiya ragga geed adayga haddaan garabka lala qabo gurigooda aduku waa wax idin sheegaya, nimanka maaha. Waryaa xaawataa ka fiiriya xaggay ku dambaysa falaarta lagu dhiftay aabeedna kuma dhimo, hooyada dhiiggeeday ku bixiso, dowladnimada dhiiggeeda baanta lagu bixiyo. War gabdhaa tihiin, dahabkiinaa gadeen intaan maanta unugiyaa dhagaha iga dartay, wallahi ninkii aan bax u dhiibay bacmado. War waxaas ma jirto. War waxaan idiin sheegaa, bac wax ka weynaa gacantiina ku haysantiin, dahabaa tihiin, dhaamanaad tihiin, iskuma jeediin, luulaa tihiin, qamara sharafaa leedihiin. Waraa dalka adukaa dhisi karo, cidaan adukan wallaahi dalkayna aysan dhisaynin, ayna dhisi doonin. War waxaan idiin sheegaa, maalintaan dhalay ilaa haddan cambuuraan ugu nin kastoo geesi naagaa ka dambayso. War hadday haweenka gadaal kaa riixayn, Soomaalidu waxay tiraa oor oor wadaynimay naag wadda kaama haro marana wadiin bee.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan idiin sheegaa, dowladda Indunuusiya markay burburtay, hal shay aan rabaa in idiin sheego.
Taas ninka Afrika ugu horreeya.
Soomaaliya waxaan rabaa aniga iskagama ka imaanay arrinkaas, inkastoo Ilaahay xaggiisa ay ka timid. Dowladda Indunuusiya Cabdiraxmaan wuxuu nin dhalo u ahay, markay burburto si kasta loo hagaajiyo asigaa hagaajiyey, Ilaahay dartiisoonu ku hagaajiyey. War ani dalkiina dadkiina waa idiin hagaajinaya, ma garata? Idaba kaca idiima dhahay, adiku iyo horwadaan waa indhalaa, laakiin hawsha ii daaya. Soomaaliya ha noolaato, meel kastay joogto cadowgeeda Allaha qabto. Hal hadalna waa idiin, wallaahi aniga inaan dowladaha qaarkood leegiyeeraya anaa u yeerayo saas dhahay, yaa hebelaa ku wacday, hebelaa kaale ku yiriyo Uganda lagaa wacay.
U mahad.
Dadkiina meesha yimid nolol wanaagsan Allah idiin siiyo, ilmaha iyo carruurta Allah idiin xafido. Qaranka Ilaahay aan ku barya carabkiisa rabbigaas indhaha tiray oo quluubtayda qooyey, dankiina iyo dalkiina iyo dadkiina Allah idiin celiyo. Haweenka iyo ragga kala tegay Allah isku soo celiyo, saas Allah ka dhigo. Nimanka waa idab dareen lo waaye, libax Allah idinka dhigo.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guure, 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 Guure.